Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha Noofembar 5, waxaa maanta aan halkan xalfadeedu u joogna haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee Belgium, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Belgium, ahna guddoomiyaha guud. Dhammaan waxaa garbahayga taagan dhalinyartii jaaliyadda Somaliland oo kasoo shaqaysay inaan maanta madasheedu maaha mada siyaasadeed. Waxaa noo fadhiya boqorkii Geeska Africa, Boqor Cismaan oo Buurmadow, oo marti noogu yimiday shalay markay ahayd Sabtidii shalay 2dii duhurnimo dalka Belgium. Maanta waxaan u qabanaynaa kulan ballaaran oo laisku xog wareysan doono, kaasi oo uu muxurkiisuna yahay kulan nabadeed, aanu ahayn kulan kale. Dhammaan garbahayga jaaliyadda joogtana aad baan ugu mahadnaqayaa intay kasoo shaqeeyeen kulankan iyo intii maanta waana la shaqaynaysa. Waxaan weliba aan fariin uga dirayaa reer Holand, socdaalka boqorka waa Yurub ilaa iyo Sweden waa tegayaa insha Allah. Markaa qolada Holandna insha Allah waxaan leenahay inaysan sii diyaariyaan, si ballaaranna u soo dhaweeyaan. Dee maalinna waa siyaasad, maalinna waa xisbi, maalinna waa dhaqan. Maanta waa maalintii dhaqanka, in loo istaago, la soo dhaweeyo, la maamuuso, maadaama yahay boqorka Geeska Africa. Cimaamadu sitaa waa cimaamad nabada, nabad baana lagu doortay, nabadaas wuuna wareejinaya. Waxaan halkan fariin uga diray dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan inay qayb qaataan nabadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda reer Belgium. Sida horeba guddoomiye u sheegay, waxaanu soo dhaweyneynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka Africa, boqorka Somaliland. Waxaan leeyahay boqor, soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow. Maanta maaha maalin siyaasadeed, waa maalin dhaqan. Ragga lahaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Siyaasad kama hadlayno, waxaanu soo dhaweynaynay uun boqorka oo mari doona waddamo fara badan oo Yurub ka mid ah. Waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha xusbiga Wadani, waxaa soo dhaweeyey guddoomiyeyaal fara badan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo halkan isaguna ka hadlo nala taaganba. Waxaa soo dhaweeyey ururada kala duwan fara badan, sida ururka Surre, sida maxaan ku idhahdaa, ururo kale oo fara badan oo kala duwan oo hareerahayga iyo ka muuqda, hool kale ku jira. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin cid kasta oo boqorka soo dhaweysay, waanu idinku faraxsannahay sidaa noola soo dhaweyseen boqorkana, waa idinka mahad celinayna. Waa boqorkiinnii, waa boqor nabadeed. Baryo dhaweyto oo uu boqorku hadlay, dadka Somaliland degan ama ku nooli may jeclaysanayn runtii, qaarkoodna way soo dhaweynayeen, laakiin waxaanu anagu halkan idinka gudbinaynaa boqorku inuu u yahay Somaliland oo dhan boqor. Marka waxaan leeyahay nabaduu ka shaqaynaya, wanaaguu ka shaqaynaya, wadajirkuu ka shaqaynaya. Sidaasaanu annaguna ku ognahay kuna garab taagannahay, idinkuna ku liqa ku imaansada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.